Soo dhawaada akhyaarey, maanta waxaan idiin wadaa filin cabsi cabsi ah ama filin horror ah, hadba saa u taqaaniin. Fadlan waxaan kaa codsanayaa filinka intaana guda gelin inaad subscribe noo saarto oo aad nagu soo biirto si aan filimaan badan kugu soo gudbiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa, aan idiin wadaa filin cabsi cabsi ah oo horror ah. Filinkaas horrorka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Lama Arkaan. Waxaa ku jira filinkan saddex carruur ah oo yaryar oo doonaya inay ku dalxiisaan kaymaha u dhow magaaladooda, balse waxay kala kulmi doonaan wax lama filaan ah oo la yaab ku noqon doonta. Filimkan marka ugu horeysa dhalinyarada qayb ka mid ah ayaa waxay matalayaan horror oo waxay iska dhigayaan inay horror camal inay mataqaanaa cabsi cabsi inay sameeyaan, laakiin marka ugu dambeysa filimka waxaa kusoo bixi doona horrorkii runta ahaa. Qofka hadda arkaysiin oo cararaya oo soo ceyrsanaya carruurta maaha qof horror ah, waa qof iska dhigdhigaya horror oo kale, iyagana way la ogyihiin. Marka waxaa kusoo bixi doonta horror caadiya. Hadda waxay kasoo guureen gurigii hore ay deganaayeen, waxay soo aadeen guri kale oo isla keynta agteeda ku yaala. Gurigan keynta ku yaala way geli doonaan, waxayna kala kulmayaan wax aan caadi ahayn. Saddexdan carruurta waa saddex carruur ah oo walaal ah, waxayna kusoo tashteen inay kaymaha inay kusoo dalxiisaan oo ay kusoo qaataan fasaxooda, laakiin waxbaa ku dhici doona. Halkaana mid intoodan laba ka mid ah kama tegi doonaan, waxaa ka tegi doona hal wiil oo keliya. Wiilkan ayaa hadda wuxuu soo galay qaybta guriga ee barakoonka, haddana waxaa uga hor yimaaday ninkii iska dhigaya horrorka, laakiin weli horrorka runta ahaa lama gaarin. Waxaa kusoo bixi doona horrorka runta ahaa. Hadda waxay noqotay waqti habeen ah oo habeen ayaa la gaaray. Xaaladdu waa bariga dhexe, dadkuna ma filanayaan wax dhibaato ah, laakiin hadda ayaa waxaa soo bixi doonta wax aysan filanaynin. Guriga daaqadiisa ayaa waxaa soo istaagaya qof madow oo asaga dhanba isku eg, wejigiisana aan la arkaynin. Horarkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa, aan kuga celiye, Lama Arkaan. Carruurta way soo raaci doonaan ayagoo toosh soo qaadanaya, kadibna waxay raadin doonaan waxa ay mataqaanaa uu wiilka ka soo cararay ama waxa meesha soo galay. Bannaanka ayay u soo baxayaan waddada, mise waxay arkayaan qof waddada taagan. Dib ayay u laaban doonaan, waxayna ku laabanayaan gurigooda, laakiin waxay kala kulmi doonaan wax aysan filanayn gurigooda. Kani waa horarkii runta ahaa oo waxay ku arki doonaan, waxay kala kulmi doonaan khatar aada u weyn. Akhyaarey, aan idin xasuusiye, intiinan filinka intiinan dhammayn, fadlan nagu soo biir oo subscribe noo saar si aan filimaan kale kugu soo gudbino.